Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doona, barnaamijkan aan kusoo gudbin doona waxaa ka mid ah dilalka qorsheysan ayaa kusoo kordhaya magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino iyo warar dheeraada oo soo baxay oo barnaamijkan aan kusoo falanqeyn doono. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan ina aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inoogugu xiran oo waxaa ka mid noqon doona xukuumadda Soomaaliya ee cusub, Xasan iyo Xamse Cabdi Barre oo isku dayaya inay laba arrin isku helaan. Labadaas arrin haddii ay waayaan maxaa dhacaya? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa iyana. Iyo xildhibaanad Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, oo kasoo horjeeda golaha wasiiradan kadib xilkii la siiyey beesheeda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tabanaysaa, maxayse markaasi duulaankan cusub u qaadaysaa. Halkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, saaxiibayaal. Barnaamijka iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa iyo soo dhawaada saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow. Dilalka bareerka ayaa kusoo badanaya Muqdisho, Soomaaliya. Kooxa ku hubeysan bistoolado ayaa waxay degmada Daynile ku dileen nin ka mid ahaa maamulka degmada Daynile. Wiilka dhalinyarada ahaa ee la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Dalmar Xuseen Gacal, wuxuuna la shaqeynayay maamulka degmada Daynile oo ka tirsanaa kooxihii marxuumkaasi dilku u geystay oo ay tiradoodu ahaa sida markaasi ayaa la sheegay inay ka baxsadeen halkii ay markaasi ku dileen markaasi marxuumkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ciidamo ka tirsan maamulka degmada Daynile ayaa goobta gaaray, waxaana markaasi ay sameeyeen howlgallo la xaqiijinaya amniga laguna baadigoobayo gacanku dhiglayaashii baxsad ka noqday, halka marxuumka meedkiisa laga qaaday oo la geeyay dambi baarista. Falalkan dilka ayaa qeybta ka amni darada baahaysay ka jirta caasimadda Muqdisho, taasoo ilaa iminka waxba laga qaban. Waa hagaag. Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Labada xubnood waxay sidoo kale ay markaasi dhowaan soo dhiseen xukuumaddooda cusub. Haddaba maxay markaasi labadaas xubnood isku dayayaan in laba arrin ay isku helaan? Haddii ay waayaan labadaas arrin ay daydayayaan, maxaa dhici karaya? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Salaasadii Agosto 2deedii ahayd sanadkan ku dhawaaqay gole ka kooban 26 wasiiro, 24 wasiiro dowlo iyo 25 wasiir ku-xigeen. Golaha wasiirada ee 75-ta xubnood ah oo loogu magac daray Dan Qaran ayaa laga filayaa inuu isbeddel wax ku ool ah uu markaasi ka la yimaado muddo xileynta labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Soomaaliya waxay yeelatay markii ugu horreysay wasiirka bey-adda iyo isbeddelka cimilada, iyadoo wasaaradda dastuurka lagu dayaray tan cadaaladda, tii gargaarka iyo maareynta musiibooyinkana la baabi'iyey. Guud ahaan xulashada goluhu wuxuu ku salaysan yahay habka awood qaybsiga 4.5. Waxaase xubnaha ka mid ah siyaasiyiin ka tirsanaa xilhayntii hore ee madaxweynaha iyo kuwa kasoo shaqeeyey xukuumadihii dalka soo maray. Taasi waxay ka dhigan tahay in laga dhiga adeegay dalabaadkii dadweynaha ee ahaa xubno ka duwan kuwii xilhayntiisii hore. Goluhu wuxuu markaasi ka tiro badan yahay kii Xasan Cali Kheyre oo ahaa 67 xubnood, kamana muuqdaan xubno technocrat oo ah oo wax ku ool ah marka laga reebo dhowr wasaaradood. Wixii ka dambeeyey dib u doorashadiisii Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu inta badan markaas ka maqnaa masraxa siyaasadda gudaha, isagoo ku mashquulay diblomaasiyad xiinta ah. Dhinaca kale, u magacaabidda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, amiir ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab iyo afhayeenkii kooxdaasi, ayaa muujinaysa in Xasan Sheikh uu madaxa markaasi ku hayo inuu horta ku wiiqo Al-Shabaab dagaal, qoriga iyo caqiidada inta uusan la fadhiisan. Abuumansuur oo uu qaabilsanaa xogaga Al-Shabaab gobollada Baay iyo Bakool ayaa isu dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed 8-dii Agosto 2017-kii, kadib markii uu ka soo baxsaday 2013-kii. Hoggaanka qalafsan ee ururka magaciisu wuxuu markaasi adduun weynahaba ku faafay markii 2012-kii Maraykanku ku biiray liiska argagixisada lana duldhigay $5 milyan. Robow oo si wanaagsan u yaqaan caqiidada xagjirka ah ayaa la filayaa inuu fududeyn karo in kuwa xilka haya ay ka soo baxaan, taasoo horseedi karta.
In dhallinyarada aysan ku biirin muddo 5 sannadood ah ayuu keligii markaasi waabinayay dhagarqabayaasha inta aan la xirin Disembar 2018-kii. Si kastaba ha noqotee, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in xubnaha laga soo xushay maamul goboleedyada, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ay u badan yihiin kuwa mucaaradsan maamulada deegaanadaasi. Taasi waxay ka dhigan tahay in xukuumadda aysan ka badbaadi doonin dagaal siyaasadeed. Inkastoo dhismo xukuumad cusub uu yahay had iyo jeer layli adag, haddana waxaa muuqata in Xasan iyo Xamse diiradda saareen sidii la iskugu heli lahaa wasiirro karti iyo khibrad baarlamaan isku leh si ay u hirgeliyaan ballanqaadyadii dib u doorashada. Ha yeeshee, hirgelinta ajenda siyaasadeed oo hami leh kuma filna qancinta saaxiibada, balse wuxuu u baahan yahay in xukuumaddu u qalabsan yahay ama u qalabsan tahay tanaasulo siyaasadeed oo fududeeya in dalka si habsamile loo maamulo. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Sacdiya waa xildhibaanad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Afka ayay furatay, caraa xooggan ayay muujinaysaa, iscasilaad ayay ku amartay xogaayaheedii wasiir ku-xigeenka laga dhigay qorsheynta. Buuq xooggan, abaabul xooggan iyo hardan siyaasadeed oo culus ayaa la sheegayaa in gulufkeeda markaasi ay u tafaxiidatay. Guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland ayaa ka soo horjeeda habka loo xulay golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen nuxurka wararka. Habeeneydii ugu horreysay ee ku fadhiisata darajo intaa la eg ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa markan dagaal siyaasadeed oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ka dhanka u tafaxiidatay, kadib markii ay sheegtay in beeshaydu ay lahayd wasiir, balse ee diiday wasiir ku-xigeenkii laga dhigay, taasi oo sababtay in wasiir ku-xigeenkii la siiyey beeshaasi ay ku amartay inuu iscasilo. Sidoo kale, warar aanu helna ayaa sheegaya inay diiday Abshir Bukhaari, Xasan Macalin iyo xubno kale oo loo diray inay kasoo irgeeyaan ay albaabada ka xiratay, diidayna in wadahadal ay qaadato, iyadoo markaasi sheegaysa in arrin aan ka ahayn wasiir inaysan u qaadi karaynin beesheeda. Xoguhu waxay sheegayaan in xildhibaanad Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabku ay diidan tahay xilkaasi ku soo aaday beesheeda Carab Saalax oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, xilkaasi oo loo magacaabay Maxamed Cabdulqaadir Cali oo xogahyaheedii ahaa. Isla maalintii lagu dhawaaqay golaha wasiirada saacad kadib ayuuna sheegay inuusan qaadanaynin, isla markaana uu yahay xil aan u qalmin beeshiisa, siduu hadalku u dhigay. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo ama aan ka caddeeyo halkan inaan iska casilay xilkii la ii magacaabay ee wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Beel ahaan uma qalanno kursigan, kumana mateli karo beesheeda, ayuu yidhi Maxamed Cabdulqaadir Cali. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in Sacdiya ay ka dambeysay iscasilaadda wasiir ku-xigeenka oo markii horeba ay ayada u geysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse la sheegayo in arrintaasi gadaal ay ka dheedhisay. Beesha Carab Saalax ayaa dowladdii hore ku lahayd wasiir, hase yeeshee maadaama ay hadda haystaan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, waxaa la siiyey wasiir ku-xigeen sida xilka wasiirka loo siiyo beelaha kale ee ka tirsan beesha shanaad. Sacdiya ayaa sida aan xogta ku helnay raali u ahayd wasiir ku-xigeenka, balse waxay filaysay xilka wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ay kala hadashay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taasi oo markii ay ka weysay xilka ay ka cadhootay. Ma cadda haddii Sacdiya ay xilkeeda iyo saameynteeda u adeegsan doonto inay ku curyaamin doonto ansixinta golaha wasiirada. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 ayaa 43 ka mid ahi 56% ay yihiin xildhibaano, waxaana wasiir kasta loo diray inuu keeno ugu yaraan saddex xildhibaan oo kubeel ah oo codka siiya. Waxayna u badan tahay in la ansixiyo marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ay ka wadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay soo muuqdeen Robow, xildhibaanada beesha Habargidir ee Fiqi, kuwa Koonfur Galbeed iyo xubno kale in markaasi ogolaashiyo ay siiyeen xubnaha beeshooda, iyadoo kol hore la ogaa in wasiirka beesha Murusade kol hore ay soo fasaxeen xildhibaanada beeshaasi, ogolaashiyana ay siiyeen kadib markii sidoo kale kulan ay la qaateen Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qanciyey inay dhaafaan Xasan Macalin oo Xasan Sheekh Maxamuud garbaha uu ku tiirsan yahay ka mid ah. Halkan waa nuxurka wararka, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabadiina, amaana Allah.
Daawadayaal,